Weeraro iyo dagaalo lagu hobtay ayaa si toos uga soconaya gudaha dalka Ruushka, iyadoo sidoo kalena weerar celis aada u xoogan lagu qaaday gudaha magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Ukraine, kadib markii uu bilowday wax loo arki karayo kala bursashada iyo kala qabsashada dhulkii ugu weynaa ka hor intaysan bilaaban wadahadalo la filayo inay asbuucayn gudahood ama 2 toddobaad gudahood ay ka bilowdaan marka uu jagada dalka Maraykanka ee madaxtinimada uu la wareego madaxweyne Donald Trump. Wararku waxay sheegayaan in khasaare aada u xoogan uu dhinacyada uu soo kala gaadhay dagaal la israfaadiyey, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 100 diyaaradood. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana waran wareyn oo aad ku maqlaysaan marba marka ka dambeysa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha la yaabka leh ee dunida. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay inay qaaday waxay ugu yeedhay dagaal jiritaaneed ay ku xaqiijinayso goobta ay joogtay ee dhulka ay kasii haysato ka hor intaysan bilaaban wada hadalladu. Gaashaanbuurta NATO wadamada ku jira ayaa goor sii horreysay waxay ku dhawaaqeen inay muhiimad khaasa ay tahay in la bixiyo waxay ugu yeedheen wax kasta oo karaan ah si loo xaqiijiyo waxay ugu yeedheen gacan sarreynta dowladda dalkaasi ee ah in ay kasabto, ayay yidhaahdeen, baaxadda dhulka ay qabsan karayso ka hor inta uusan Trump uusan talada la wareegin. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Donald Trump, oo ay u harsan tahay oo keliya muddo 15 maalmood ka yar inuu jagada waddankaasi uu qabsado, ayaa waxa uu wacad ku maray inuu soo afjari doono taageerada dhinaca lixaad kale ee hubka, saaradda iyo weliba lacagta naqadka ah ee laga daabulayo gudaha dalkaasi Mareykanka si loo gaarsiiyo afaafka dagaalka meelo se aada u sii xun, iyadoo ay u muuqato in dagaalkani uu yahay ishoga tusaaleyn iyo sidoo kale kala qabsiga saameynta aadka u xoogan, in hadhowto qof walba uu wada hadallada si uu gorgortan fiican u helo uu gaarsiiyo meesha uu qabsan karo iyo wax uu kari karaayo. Wararku waxay xaqiijinayaan in weerarkan uu yahay kii ugu ballaadhnaa. Ukraine waxay weerarkan ku tilmaantay inuu yahay rogaal celis ay ku qaaday gobolka Kursk ee dalka Ruushka, waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia in weerarka ay soo qaaday kooxda huwan taaba yiraahdeen ay tahay mid sii darsanaysa, iyagoo dhanka kalena wacad ku maray inay ka shalaayi doonaan. Moscow waxay sheegtay inay la kulantay weerar dhanka hawada ah oo loo adeegsaday madaafiic, halka saraakiisha Ukraine ay sidoo kale sheegeen in howlgalku uu yahay mid haddeerta dhexda lagaga jiro islamarkaana guuleysan doona. Ciidamada Ukraine waxay gudaha u galeen gobolka Kursk markii ugu horeysay bishii Agoosto ee sanadkii hore, iyagoo la wareegay qeybo ka mid a gobolkaasi, balse ciidamada Russia ayaa dib uga riixay meelaha qaar, iyagoo aan ku guuleysan inay gebi ahaanba sifeeyaan gobolka oo dhan. Hase yeeshee ciidamada wadanka Ukraine ayaa ku lumiyey halkaasi kumanaan iyo kumanaan kun oo askar ah, gaar ahaan kuway ku dhaada jireen. Inta badanna dadka ragga ee howqaadka ee wadanka Ukraine u dhashay ayaa dagaalka qayb ka ah, waxaana la sheegay in dagaalka dib u xoreynta wadanku uu qiimo aada u sareeya oo gagontira ugu kacay. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in damaanad qaadka amniga ee horseedaya soo afjaridda dagaalka uu noqon doono mid wax ku ool ah haddii madaxweynaha dalka Mareykanka uu bixiyo waa kala doortay Trump wuxuu ugu yeedhay taageero aada u xoogan, wuxuuna sheegay in dagaalka ay kaga adkaa karaan Ruushka haddii wadamada reer galbeedku ay isdaba taagaan. Laakiinse taasi ma aha marxaladda dhabta ee ka jirta iyo waaqica hadeerta yaalla Washington. Mar uu ka hadlayay waraysi uu la yeeshay Lex Fridman, madaxweyne Zelensky waxa uu sheegay in Trump uu leeyahay awood uu ugu yaraan ku joojin karo waxa ugu yeedhay duulaanka joogtada ah ee dalka Russia. Hase yeeshee Trump ayaa ballan qaaday inuu gebi ahaanba intuu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu soo afjari doono wuxuu ugu yeedhay xaaladaha noocaas oo kale. Trump ayaa ballanqaadkii ahaa in uu dagaalka uu noqon doono mid aysan lacag ku bixin waxay u egtay mid si darsanaya. Hase yeeshee Zelensky waxa uu yidhi: "Aniga iyo Trump waxaan gaari doonaa heshiis, waxaana bixinaynaa damaanad qaad amni oo xoogan oo qeyb ay ka yihiin Yurub, kadibna waxaan la hadli karnaa Russia, markaas ayaana Ruushka ka adkaa karnaa." Hase yeeshee ninka Trump la yidhaahdo ma aha mid uu harowsan karo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, sababtoo ah wuxuu u arkaa nin quduuca oo lacagta uu soo urursado ku ganacsada dhiigga dadkiisa. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalka Ruushka, cutubyo ka tirsan ciidanka Ukraine oo ka kooban laba taangi, gaadiidka gaashaaman oo 12 gaadhaya, kuwaasoo noocooda lagu sheegay AFVs, ayaa weeraray meel u dhow tuulada la yidhaahdo Berdiin abaara 9-kii iyo waxaa la yidhi markay ahayd subaxnimo Axadii. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal aada u xoogan, dabadeedna drones ayaa ka qayb qaatay. 100 diyaaradood ayay Ruushku ku garaaceen gudaha dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dib u weeraray sida ay sheegeen, waxayna burburiyeen laba taangi, gaarigii ay leeyihiin militariga iyo toddoba baabuur oo gaashaaman, waxayna intaa ku dareen in dagaalku uu yahay mid gebi ahaanba faraha lagaga gubtay. Wakaaladaha wararka ee dalka Ruushka sida wakaalada wararka RIA Novosti ayaa daabacday muuqaal hawada sare ah oo muujinaya sida loo weeraray gaadiidka ciidamada Ukraine, kuwaasoo ay dhex socday ayaa layidhi goob baraf aada u xoogan uu buux dhaafiyey oo ku taalla meel duur ah. BBC da ma aysan awoodin inay xaqiijiso muuqaal sheegashada Ruushka, ayaa layidhi warbixinay warbaahinta reer galbeedka oo iyagu si weyn u taageeraya howlgalka ka dhanka Russia ay qoreen. Dhanka kalena, madaxa xafiiska madaxtooyada ee Ukraine Andriy Yermak ayaa marsii horeysay sheegay in war wanaagsan uu kasoo baxay gobolka Kursk, islamarkaana uu Ruushku helayo waxa uu u qalmo oo ah dharbaaxo aada u xoogan. Andrey Konovalkonko oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ka hortaga wararka been abuurka ee Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ku sheegay in Ruushka ku sugan Kursk ay wajahayaan walaac aada u xoogan sababo la xidhiidha in dhowr garjaho Lagaga hayo wuxuu ugu yeedhay xanuujin dagaal. Yuri Benkan oo kamid ah isaguna dadka blogyada qora ee markaasi Ruushka ah ayaa soo jeediyey in howlgalku ahaa mid leexsan, halka Alexander Kotsk uu xusay in weerar kale oo weyn lagu soo qaadi karo mardhow. Ciidamada Kiev ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday shaqaale yari xoogan, waxaana bilihii soo dhaafay ay lumiyeen bariga Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay kusii siqayeen agagaasi. Ruushka ayaana doonayay inuu boobsiiyo inta uusan Trump uusan talada la wareegin, iskana fogeeyo ciidanka wadankaasi, islamarkaana uu inta dal ah ee uu xaabsan karo uu ka xabsado Ukraine. Waxay kusoo aadaysaa xilli ciidamada cirka Ukraine ay iyagoo dhankooda ay sheegeen Ruushka uu habeen hore weerarka uu qaaday uu ahaa mid aada u ballaaran. Waxay haatan ay sheegayeen inay soo rideen 61 diyaaradood oo ah nooca istuuriya, kuwaas oo dul hehaabayay gobolada uu ka midka yahay Kiev, Poltava, Sumy, gobolka Kharkiv, Chernihiv, Cherkasy, Dnipropetrovsk, Shontromai iyo Khmelnytskyi. Ma jiro wax duqeyna oo toos ah, balse dhowr guri ayay ku waxyeeloobay gobolka Kharkiv, siday wararku sheegayaan. Ciidamada wadanka Russia ayaa lagu tilmaamay inay marmar ka dambeysa ay xoojinayaan weerarada goobaha, waxayna sidoo kale ay taageero lixaad la siinayaan ciidankooda loo yaqaano kuwa garaacista madaafiicda goobta. Dhanka kalena waxay taageero lixaad la siinayaan ciidanka keenaya warwareynta ku aadan halka isku urursanaya ciidamada wadankaasi Ukraine. Ruushka ayaa xooga saara inta badan in uu duqeeyo, burburiyo, islamarkaana weeraro meesha ay ciidamada lixaadkooda isku urursadaan. Ujeedka ugu badan ee uu ka leeyahay waxa weeye inuu fitir fatir u qaado hanaankaasi. Bishii November, Ukraine waxay sheegtay in ciidamada dagaal ay kula galeen kuwa waqooyiga Kuuriya meel ku dhow gobolka Kursk, laakiin mar dambe ayay haddana beenisay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka afhayeenkiisa dhinaca amniga qaranka ayaa sheegay in ku dhawaad 10,000 oo askari ay waqooyiga Kuuriya keentay dhegta dhiiga loo daray. Cid si dhaba u xaqiijin karta ma jirto haba yaraatee, laakiinse waxa kaliya la xaqiijin karaa waxa weeye in ay dhinacyada uu dhex marayo wax loogu yeedhay dagaal cadaabaha la isjiirsiiyey. Ciidamada dalka Ruushka ayaa goortii horeysay waxay sheegeen in diyaaradooda MiG 29 ay ka qayb qaadatay inay burburiso gantaalo hor leh oo soo socday, sidoo kalena la istaaray hanaan heer sare ah oo hub iyo saanad ah, kaasoo uu ku jiro gantaalaha S-400, si dagaalku uu noqdo mid xira xira. Dagaalkan oo kale haddaba waxaa loo yaqaana, maxaana soo dedejiyey dagaalkan? Marka lasoo koobo, macnihiisu waxaa weeye in qoloba qolada kale ay hoga tusaaleyso ka hor inta aysan imaanin dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay Trump. Waxayna doonayaan wadahadalladu qolo walba inuu uga bilowdo meel ay gorgortan ku sameyn karto. Taa macnaheedu marka lasoo koobo oo si kale aan kugu dhigo waxaa weeye in tanaasulaadka hadhowto imaanaya la ajigeed marka u horeysa baaxadda dhulka la qabsanayo Ruushka uu doonayo inuu sii fogeeyo, halka dowladda dalkaasi Ukraine aan loo arag cid isdhiibaysa oo kale ay muujiyaan weli in dhinacyo isdilaya ay matalaada dagaalka kusoo bandhigaan. Taasna way muuqataa. Waxaana sidoo kale doonayaan inay xaqiijiyaan in haddii la taageerayo oo sida dalalka reer galbeedka u taageerayaan dagaalka sii wadi karaan xataa muddo dheer. Laakiin Trump wuxuu aaminsan yahay in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu tan ku gacan gelayo, uusan qaadi karin maalgelinta dagaalada shisheeye, sidaa daraaddeedna uu joojiyo dhammaanba lacag kasta oo lagu bixinayo. Isagoo Biden arrintaasi ka gabangaabsanaya una arka inay khatar weyn soo socoto, ayuu 8 bilyan oo dollar oo lacaga u dedejiyey inuu ku taageero dowladda nidaamka saanuniyadda Israa'iil, taasoo lagu tilmaamay xataa in Trump ugu yaraan uu lug juudi karo haddii xitaa uusan gebi ahaanba diideynin dhammaan taageerada Israa'iil la siinayo. Dhowr jeer ayaa la sheegay in Trump laga soo xigtay inuusan gacmaha qabanaynin hadday Israa'iil doonayso dadkoo dhan inay baabi'iso, laakiinse isagu uusan dhaqaalo ku bixinaynin dagaalka ay doonayeen inay Israa'iil ku laayaan. Taa macnaheedu waxa weeye Israa'iil inaysan keligeed isku filayn si kastay noqotaba.